Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah, Axad ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Maarso sanadka 2026. Barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa qodobo muhiim ah. Maraykanka oo caawa ceebtii ugu weyneed ku dhex jira, macalinka weyn wuxuu kaalmo u doontay Ukraine. Markaasaa warbaahintii Ruushka iyo Shiinuhu waxay bilaabeen inay ku maadaystaan Trump. Trump dhiiquu lugaha la galay taagan yihiin. Sheekadii ugu xiisaha badneed idiin hayaa. Nimankii Israa'iiliyiintana cabsi ay ka qabaan Xisbullah, xalay ciidankoodii ku degay koonfurta Lubnaan waxay soo gashadeen dareyska ciidanka Lubnaan si ay isugu ekaysiiyeen ciidanka Lubnaan. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa socota. Nimankan maxay isu qarinayaan? Maxay u baqayaan? Maxaa la gaarsiiyey? Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Caawa mar kale ayaa jugta laga geliyey saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn iyo Imaaraadka. Sootuu madaxweynaha Imaaraadka yidhi laydinma soo weerarayo, maxaa loo weeraray? Guddoomiyaha baarlamaanka sharaxay sababta ay u weerareen Imaaraadka iyo Baxrayn. Wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo Xisbullahna waan idiin soo gudbin doonaa. Intaan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Sabdi, Axadi ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad. Haddaba barnaamijka caawa waxaad ku daawan doontaan sheekooyin cajiib ah oo kasoo kordhay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Caawa sheekaa soo baxday, ceeb ayaa waxaa la yidhi macalinka weyn uu lugaha luguhu kula jiraa caawa ceeb. Maraykanku awal waxay ku isfootayn jireen, u fiirsada, awal Maraykanku waxay ku isfootayn jireen Ruushka. Dagaalkii Ukraine markuu galay Ruushka, dowladdii weyneed, dowladdii labaad ee adduunka ugu weyneyd, maa hadda kaalmo weydiisanaysa Iiraan iyo maaragtay iyo Waqooyiga Kuuriya? Ceebaa dhacday ee lahaayeen warbaahintii reer galbeedka dhan Ruushkay saarnaayeen. Caawa Ruushka iyo Shiinaha waxaa iyaguna god ugu jira Trump. Gaalaa god iigu jire, garuunka ii keena ay dhihi jireen reer koonfurka. Gaalaa god iigu jire, garuunka ii keen, aan nagta ka saare. Marka hadda waxa waaye nimankii barkoodiyaa la helay. Maxaa soo kordhay? Maraykankiya wuxuu u yeeray saraakiil Ukraine ah, Washingtona la geeyey. Waxaa la yidhi daroonkan Iiraan naftiu noo keen, saldhigyadii naga gubay, markabkii maaragtay diyaaradaha xambaarayay nagtu ku hayaa, Meel kasta jugtuu ku haysaa drones-kan. Adinku markuu Ruushka la soo siiyey maxaa isaga celin jirteen? Waxay yidhahdeen drones waxaan haysanaa, drones-kaas la dagaalama iyo qalab aan iskaga celinno annaga modifikaysanaa jira oo drones-kaa tirada badan markuu nagu soo weeraro Ruushka uu ka keensaday Ukraine ee maaragtay uu ka keensaday Iiraan aan iskaga celinno. Warna siiye, warna siiye, naftaana hayse ceebta adduunka. Aniga waxaan ahay dowladda ugu weyn adduunka, wax ila hadli kara ma leh, wax walba fartaan ugu yeerayaa. Maantana Ukraine oo iyadaba dhulkoodii la haysto, rafaadsan, oo uu ku isfooteenayay Trump markii Aqalka Cad madaxweynahoodii uu yimid, wuxuu ku dhiga waa weydeen. Maanta iyadiyaa la baryayaa, wax kale lagama baryayo. Drone-ka Iiraana nafta noo keenay, sida isaga celisaan alaabtaanna tusa. Markaase Ukrainena maxay samaysay? Training idin siinaynaa, tababar. Ciidamadii Maraykanka ayaa waxay tababarayaan Ukraine si ay u isticmaasho gantaalaha Patriotic iyo waxaan aan ogeyn. Hadda waxaa la tababarayaa ciidankii Maraykanka. Yaa tababaraya? Ukraine. Maxaa loo tababarayaa? Qalab yaroo Ukraine ay soo saartay oo drone-ka lagula dagaalamaa la tusayaa. Markaasaa caawa warbaahintii Ruushka iyo tii Shiinaha iyo waxay leeyihiin macalinka weyn saas maa u dambaysaa leey, macalinka weyn ma saasaa u dambaysay? Yaabka adduunkaa socda aadituso. Marka wararkii ugu dambeeyay sheekadayaan ku daahin. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Washington waxaa la sheegay inay markaa dirtay qalab lagula dagaalamo drones-ka, kaasoo laga keenay Ukraine, waxaana la geeyey gobolka Bariga Dhexe. Caawa waxaa qoraya warkan jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxda dalka Maraykanka. Waxay sheegtay in Maraykanka uu markaa qalabkaas lagula dagaalamo drone-ka uu ka keenay Ukraine la geeyey mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana intaa jariiraddu ay ku dartay in ay la socdaan qalabka tababarayaal reer Ukraine ah oo markaa hanaanka difaaca loogu dagaalamo ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe bari doona sheekadaas. Ka warrama waxa meesha ka dhacay, meesha in la jabay saasaa ku ogaanaysa. Trump wuxuu rabaa ha sheego, ha isdhiibeen, kanaa samaynay, kanaa duqaynta iyo waxa kan iyo waa socotaa. Laakiin ninkan in la kululeeyay Ukraine, ninka maanta kaalmo weydiista Ingiriis ma ah, Faransiis ma ah, dowladihii waaweynaa ma ah, Ukraine uu kaalmo ka doonay maanta. Haddaba aan idintusu mar kale warbixin kale oo sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay koox Ukrainian ah ayaa Washington waxay kusoo bandhigeen diyaarado drones ah, kuwaasoo la sheegay inay markaa soo ridi karaan diyaaradaha Iiraan ay leedahay ee drone-ka ah. Kooxdan marka waxaa looga yeera Washington, drone-kii ayay qaateen. Waxay leeyihiin drone-kan ayaa soo ridaya droomada Iiraan, annaga saasaan Ruushka iskaga celina. Xaal markuu halkaasuu joogaa, ogaada sheeko halkaasi mare. Dhanka kale caawa waxaa la duqeeyey meelo kala duwan, Talaabiib iyo Xayfa iyo bartamaha layidhi maaragtay Israa'iil. Xisbullaahi dhanay jugta ka gelisay ee maaragtay Iiraanna dhanay ka garaacday halkaas. Marka waa si gantaalihii lagu rido 10 haddii lagu rido 8 waa iska xarootaa lagu leeyahay. Maalmahan indhoolay noqdeenaa layidhi, waa taa saaka barnaamijka kusoo qaatay. Marka sheekadaas marka halkaas nagtaa laga saaray. Waxaa la yaab lahayd marka caawa waxaa la garaacay saldhigga Maraykanka Baxrayn oo dhulka lala simay intii ka hartay. Waxaa sidoo kale la garaacay, sida la leeyahay, Imaaraadkana waa la garaacay. Maxaa loo garaacay marka? Sootuu madaxweynuhu qudbeeyey Iiraan uu yidhi annagu dowladihii Khaliijka waan u cudurdaaraynaa, raalli ahaada, laakiin annagu haddii nala ka soo weeraro dhulkiina waa iska difaacaynaa, ogaada. Haddaba marka maxaa dhacay caawa? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamanka Iiraan ayaa wuxuu yidhi meesha laga soo weeraro dalkeenna waxay noo noqon doontaa bartilmaameed. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Waxa uu sheegay in markaa weerar lagu soo qaaday warshad biyaha soo saarta oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Qasham, taasoo uu sheegay in laga soo weeraray dowladaha Khaliijka qaarkood. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu sheegay in ay ogaadeen meelaha weerarka uu ka yimid, isla markaana ay weerarkaasi ku qaadeen, iyaguna ay weerar culus ku qaadeen. Marka ilaa hadda meelaha la weeraray waxa waaye Baxrayn iyo Imaaraadka, oo la sheegayo diyaarado ka soo kacay inay weerar ku soo qaadeen Iiraan. Sacuudiga wax weerara kama dhicin. Kuwait saacadihii lasoo dhaafay wax weerar ma ka dhicin. Qadara waxay sheegtay keliya saacadihii lasoo dhaafay drones inay iska caabiyeen oo hawada soo galay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maray. Nimankii caawa jugtaa laga geliyey Baxrayn iyo Imaaraadka, siday taa loo garaacaa leeyahay, iyo Israa'iil saddexdaba. Dhanka kale Iiraan iyaduna caawa Tahraan dhowr qarax ayaa laga maqlay. Diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iyaguna weeraro culus Iiraan ka geysanaya oo ku qaaday. Marka labada dhinacba jugtaa la isku hayaa, meelay ku dhammaato waa arki doonaa. Waayahay, ceeb kalaa soo baxday Israa'iil ayadana. Ceebtii Maraykanka waa taa ka hadalnay, Ukraine inay maanta uu Maraykan u dhurtay oo waxga celi leeyahay. Hadda waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo iyaduna ceeb ceebowday. Xalay waxay yidhaahdeen waxaan samaynay ciidankeenaan ku dejinnay meel Xisbullaahi u dhow ay joogeen, si nin aan raadinaynay oo halkaa lagu aasay oo Yahuudi ah lafihiisa aan usoo qaadano. Maxaa lafa la soo qaataa? Markay soo degayeenba waa lagu bilaabay xabadda. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah ciidanka Lubnaan ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen adduunku waxaan u sheegaynaa ciidamada Israa'iil kuwa ugu fulaysan inay yihiin, dharkeeniya inta qaateenay xagga ka degayaan. War ciidankan soo asagu ciidankii Bariga Dhexe ugu awooda badnaa ahaa soo ma leh? Waay maleeshiya Xisbullaahi uga baqayaa, labiskeenna ugu labisanayaa? Labiskii ciidanka Lubnaan inta soo samaysatay Israa'iil ayay ciidankeeda inta u gelisay ee gudaha meeshaa ka dejisay si ay isaga dhigaan ciidamada Lubnaan. Macnaha ciidamada Lubnaan Xisbullahi dee ma dilayaan, waa Lubnaaniyiin kale, waxa dhan waa dad Lubnaaniyiina, walaalahood waay, ma dilayaan soo maha? Marka inay isaga dhigaan wixiyaa lagu ogaaday. Ceeb, fadeexad bannaankaa la taagay. Wax xataa militariga adduunka lagu yaqaan maaha la ciidankaaga labiskiisa inaa inta ka siibtid ciidan kale labiskiisa u gelisid, aada howlgal ku samaysid. Aawa tababarkii sare? Aawa ciidankaaga? Wax la yaab laa meesha ka socda. Ceebta waa iska soo daba dhacaysaa. Nimanku waa jabeen marka lagu leeyahay waa saas. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray. Wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku degay deegaanka la yidhaahdo Nabi Shiid ayaa waxay ku labisnaayeen labiska ciidanka Lubnaan. Taliyaha ciidamada Lubnaan ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iiliyiinta ee fulinayay weerarkii ay ku soo degeen deegaankaasi ay soo xirteen oo ay soo labisteen dharka ay ku labistaan militariga ee Lubnaan mid la mida inay soo labisteen oo kaas loo ekeysiiyey oo u eg. Haddaba waxaa la sheegay inay sidoo kale isticmaaleen aaliyaad ama qalab military ama baabuurta gaashaaman oo markaasi iyaduna loo ekeysiiyey baabuurtooda, iyo xataa dhanka kale waxyaabaha hay-adda Bisha Cas loo isticmaalo oo dhanka caafimaadka Islaamka loo isticmaalo ayay waxaasoo dhan soo sameeyeen. Niman wixii oo dhan isku ekeysiiyey, ambalaastoodii xataa ma soo qaadan, ambalaastii Bisha Cas dowladaha Islaamku isticmaalayeen waxaas ayay soo qaateen. Baabuurtii gaashaaneed ee kuwii waxaa loo soo ekeysiiyey, tuutihii waxaa lagu soo buufiyey Lubnaan. Wixii oo dhan yab aa ka dhacay. Ma ku guulaysteen marka? Maxay guulaysanayaan? Ilaa hadda qaaraa la la'yahay, marba midaa meel laga soo qabanayo. Nimanka Xisbullahi niman imtixaano waaye. Nimanka waa kadeedeen, miday ku dhigeen waa la yaabay. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobada kale ee soo kordhay caawa waxaa ka mid ah aayatullaahigii cusbaa ayaa la rabaa in la doorto.
Guddidii hawshaa ka shaqaynaysay mid ka mid a ayaa caawa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi 24-ka saac ee soo socota Iiraan waxay yeelan doontaa aayatullaahi cusubaa la dooran doonaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, xubin ka tirsan golaha la yidhaahdo Al Khubaraa, kuwaasoo doorta aayatullaahiga cusub, ayaa waxay sheegeen in la dooran doono aayatullaahiga cusub 24-ka saac ee nagu soo aadan. Wakaaladda wararka ee Faris oo soo xiganaysay mas-uulkaasi ayaa u sheegay inuu filayo 24-ka saac ee soo socda inaysan la dhaafi doonin doorashada aayatullaahiga cusub. Waay, hawshaa iyaduna halkaas ayay ka dhaadhacaysaa oo ay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wararkii ay soo saareen caawa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo Xisbullah.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyay ayaynu marayna, waana barnaamijkii saddexaad. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ay soo saareen caawa Iiraan iyo awlaadeeda. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay xaqiijiyeen inay bartilmaameedsadeen saldhigga militariga ee layidhaahdo Al-Jufiir ee dalka Baxrayn. Haddaba waxaa la sheegay saldhiggaasi in markaa lagu weeraray gantaalo halis badan oo ay rideen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana lagu eedeynayaa Maraykanka halkaa joogay inay iyagu ka dambeeyeen weerar lagu qaaday warshad sifaysa biyaha oo markaa ku taalay gudaha Iiraan, inay halkaa kasoo weerareen. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen iyagoo isticmaalaya gantaalo noocyo cusub ah caawa inay la soo baxeen oo ay ku weerareen Israa'iil. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ay gantaalo nooc cusuba ay soo baxsadeen, kuwaasoo kala ah Cimaad iyo Qadar iyo Khaybar, oo weliba saddexduba ay yihiin kuwo madaxyo kala duwan wata, midkiiba dhowr madax ayaa ku xiran ayaa la leeyahay. Waxaana ay ku baabi'iyeen intii ka hartay raadaarka. Waxay sidoo kale burburiyeen goobo kale oo halbowlayaal ah. Waay, warkaas marka waa warkii koobnaa ee caawa ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Xisbullaahi ayaan iyaduna u gudbaynaa oo warkii ugu dambeeyey howlgalladii ay qabatay war ka soo saartay. Xisbullah caawa waxay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Tal Hoshomiir, kaasoo ku yaala Talaabiib, waxayna sheegeen inay saldhiggaasi ku garaaceen gantaalo culus. Xisbullahi waxay dhanka kale sheegeen inay sawaariikh ku garaaceen gantaalo maaragtay qalabka militariga iyo gawaarida gaashaaman deegaanka la yidhaahdo Bawaabatu Honin oo Israa'iiliyiintu ay wateen. Haddaba waxaa la sheegay in sawaariikhdaasi ay ahaayeen kuwii lagu garaacay meel ay isugu yimaadeen baabuurta gaashaaman ee ciidanka Israa'iil. Waay, wararkaas ayaa ugu dambeeyey caawa warbixinadii aanu soo ururinay.
Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba halkan idinkugu soo gudbina macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtaan, subscribe baa ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.